Wax raaxo iyo farxad ahoo ku jira ma jirto nolosha meel iska fadhi. Guuldarrada naftaada kama daashid miya? Ballantaad ka qaadid ma fulin kartid. Meeshaad damacdid noloshaada inaad u jahaysid uma dhaqaajin kartid. Wixii qorshe aad degsatid ma fulin kartid. Naftaadii kugu jirtay ee xorta aad u ahaydee adigu aad leedahay, Rabbi ku siiyey, cid kaloo gacanteeda ay ku jirto Allah aan ka ahaynna aysan jirin, ayaad ka adkaan la'dahay. Naftaada guuldarradeeda kama daashid miya? Kama caajistid miya? Marna iscasilaad kama qaadatid miya? Ilaa naftaada aad runta kala hortagtid, ilaa naftaada runta aad kala hor timaadid, dhaqaaqi mayso. Ilaa naftaada aad ku tidhaahdid, "Waan ka daalay booskaan joogo, waan ka daalay sidii noloshayda u taallo, waan ka daalay silica aan ku suganahayo anigu mas'uulka aan ka ahay, waan ka daalay nolosha tan aan ku soo noolaa sannadaha badan, waan ka daalay naftaydoy waxaad igu sasabaysid, naftaydoy silica aad i badday maantaa u dambaysa." Ilaa aad tidhaahdid runtaa dhab ahaanteedana adigu aad wajahdid, ha sugin naftaadu inay dhaqaaqdo ama booskay taagan tahay boos ka duwan nolosha inay tagto. Ma ogtahay intaan cid kaleba aysan ku aaminin, waxaa wax walbaba ka weynoo ka horraysa inaad adigu naftaada is-aaminsan tahay? Taasaa wax walbaba ka muhiimsan, taasaa wax walbaba ka qaalisan. Safar ayaad maanta ku jirtaa. Dhanka uu u socdo iyo jihada aad u jeedid nolosha intee in la eg baad ku sii jiri kartaa bay kula tahay? Bal caqligaaga saafidaa soo jeedi. Caqligaaga naftaada waxaad weyddiisaa, beentanaad igu sasabaysid intee in la eg baynu aniga adigu silican ku sii wada jiri doonnaa? Ma jirta ciil ka weyne qofka bini'aadamkaahi uu la noolaadoon ka ahayn ka naftiisu ay ku hayso. Naftaadu ciil hadday kugu disho, god baad u gashay. Godkaana maalin walba wuu sii qodmayaa, ama ogow ama ha ogaan. Naftaada ciilka ay qabto goormaad ka baxaysaa? Haddaad is leedahay dad baa ciilkaas sabab u ah, waxaad ogaataa 75% adigaa sabab u ah ciilkaad maanta ku sugan tahay. Haddii aadan dhaqaaqin oo shaqo raadinin oo waxba aadan baranin, fursadda ku hortaalla aadan ka faa'iidaysanin, dhalanteedkan aad ku jirtid aad rajaynaysid maalin uun in noloshu iyadoo dhammaystiran oo quruxa aad arki doontid, waa rajo khaldan oo naftu ay kugu socodsiinayso. Waa rajo khaldan oo loo jeedoon meel gaaraynin. Way daba go'an tahay, waa qabyo, qof meel ku gaarana lama arkin. Waxaad u baahan tahay shaqo, waxaad u baahan tahay adkaysi, waxaad u baahan tahay faker, waxaad u baahan tahay damqasho, waxaad u baahan tahay ad adayg. Haddaadan beer adkayn, nolosha tan way kugu adkaanaysaa inaad meel martid. Beer adaygii waxaa kaa qaaday cabsi, waxaa kaa qaaday kalsooni darro, waxaa kaa qaaday aaminaad la'aan. Naftaadii baadan kalsooni ku qabin, muuqaalkaagii baadan kalsooni ku qabin, kartidaadii baadan kalsooni ku qabin. Taasaa keentay in hibada Ilaahay kugu dhex duugay ee kugu jirta. Dahabka dhulkaa laga qodaa, dheemanka dhulkaa laga qodaa, hibooyinka dhulka lagama qodo, dukaamiya bakhaaro lagu gadaana ma jirto. Adigay kugu dhex jirtaa. Cidda shaqaalaha u ah ee la rabo inuu soo saarana waa adiga naftaadoo qura. Intaad nolosha madadaalanaysid oo aadan naftaada u kacaynin, naftaada u dhaqaaqaynin, aad geym ciyaaraysid, gabar gidaar taaganoo hadba TikTok iska soo duubayso isruxaysa aad daawanaysid. Maxaa yeelay ragga maanta daciifnimada ugu weynee ku jirtaa 80% dumar bay ka fakaraan aysan waxba u hayn. Waa gacan maran yahay, shaatigiisa iyo surweelkiisa kama badiyo, guriga hooyadiisu weli canjeerada ka cunaa, walaashiisaa dharka u dhaqda, wuxuuna ka fakarayaa gabar, waxba uma hayo. Ogow inta himadaada oo dhan ay intaa ku soo urursan tahay oo aad runta ka gabanaysid, inta aad garab cid kale ka sugaysid ood leedahay qof kalaan sugaya inuu garabka i qabtoo wax i taro, oo gacalkaagaad gacanta u hoorsanaysid, waxaad ogaataa inta gabalku uu kuugu dhacayo, talow caawa tee baan teleefoonka ku gudnaa, tee baan teleefoonka ani iyadoo caawa ku dhammaynaa habeennimada ilaa salaadda subax laga gaarayo. Inta noloshaada gaabiska noocaasa aad ku jirtid, ha sugin in aad ka dhammaatid silaca maanta aad ku sugan tahay ee ka dul ooyeysid. Badanaa mid habeenkii hooyadii sidaa u dhashay isagoo weli qoyan oon indhaha xataa si fiican u kala qaban karin, intay bac ku riday qashinka ku soo tuurtay, maantana nolosha meel sare ka jooga. Hamiga noocaasa waxa gaarsiiyey maxay tahay? Ma hooyadiisaa soo kaalmaysay? Aabbihii ma yaqaan oo hooyadii ma yaqaan. Wallaahi waxyaabaha social mediaha iga soo gaara in badanoo ka mida aniga naftayda idinla hadlaya dhiirigelinay tahay. Haddii maanta aad ku haminaysid.
Dad badanoo waxaa jira fikradooda daciifka ay ku fakaraan: hooyaday hadday lacag lahaan lahayd, ama hooyaday hadday waxaa isiin lahayd, aabbahay hadduu waxaa ii qaban lahaa, aabbahay hadduu lacag haysan lahaa. War adduunka dadka jooga hooyadood iyo aabbahood dhammaantood waxuma wada qaban. 95% dadka dunida joogee maanta wax noqda, haddaad taariikhdooda fiirisid, hooyo iyo aabbo wax u qabtay oo maalqabeen ka dhigay ma jiro. Haddaad ku fakaraysid maxaa dadkayga qaraabadayda waxay igu qaban wayn, hooyada inta u tagtid iyadoo shaqaysa, hooyo oo lacagi soo gasho, aabba lacagi ay soo gasho, ma u tagto, ma tiri, "Aabba, waxaa ii gado"? Kuu gadi maya, bax ma ku yidhi? Ogow, aabbaha iyo hooyadaa waxay doonayaan fursadda kugu dhex duugan ee bini'aadantinimo Ilaahay kuugu deeqay bay doonayaan inay soo baxdo. Kartidaadaa la rabaa bannaanka in la keeno. Laakiin kan aan fakaraynin ee caqligiisu hooseeyo wuxuu markaba odhanayaa, hooyaday way necab tahay, aabbahay way necab yahay. Hooyadaa iyo aabbahaaba waa ku jecel yihiin. Markay wax kuu diideen bay ku jecel yihiin. Bini'aadamku cabsi iyo baahi meeshay ku arkaan bay ka cararaan. Bini'aadamku caqabadi markay ka hor timaaday kacaan. Bini'aadamka marka wax qabsadaan bay booska nolosha ay taagan yihiin kor uga kacaan oo dhaqaaqaan. Laakiin intaad sugaysid in wax walbaba sida hooyo ay kugu soo guri jirtay baastada iyo bariiska saxan miiska kugu soo saari jirtay, cid walbaba inuu kugu soo saarto, nolosha taa kama suurtagelayso. Noloshu in ay adiga ku casuumto oo wax walba ku siiso, taasu dhici maysa. Hurdada maanta ka kaca. Hadday naftaadu kuugu sheekaynayso dhiirigelin baan rabi lahaa, ama gurigayga himaddaa la iga dilaa, ama gurigayga niyadda la iima dhiso, dadka jilicsan ee jileecu ka buuxsamay dabo ilaa dacal jileec socdaa uunbaa waxaa ku fakara. Mid ogow, hooyadaabaa kuu baahan oo aabbahaabaa kuu baahan, oo haddaad carruur leedahay carruurtaadaa kuu baahan, oo haddaad xaas leedahay xaaskaagaa kuu baahan, ayaydaabaa kuu baahan, awowgaabaa kuu baahan, dalka aad ka soo jeedid baa kuu baahan, bulshada aad afkooda ku hadlaysid baa kuu baahan. Maxay tahay dhiirigelinta kuu dhimani? Naftaada oo cid walbaba ka horraysaa kuu baahan. Dhiirigelin intaa ka badanoo naftaadu ay rabtaa maxay tahay? Ma waxaad rabtaa in wax walbaba nolosha adiga lagu qabto? Dhici mayso taasu. Nolosha tan caqabadaa lala abuuray, adduunkan dhibaataa lala abuuray. Bini aadamkana laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay cidna kuma qabto waxaynan awood u lahayn. Qof kastoo ina ka mida xaaladdaad ku sugantahay maanta ka dhex cabaadaysid ama aad ka calaacalaysid, Ilaahay wuxuu og yahay awood inay kugu jirto aad ku beddeli kartida. Taa isticmaal. Xisaabta bal u fiirso: eber eber lagu daray mar walbaba eber baa soo baxaysa, hal hal lagu darana hal baa soo baxaysa. U fiirsa saaxiibbada dadka aad la tahay. Haddaad eber tahay, iyaguna waa eberro kale. Eberradaa tirada badan oo aad jiidaysida culayska kugu dilay, wakhtigaaga kaa lumiyey, iyo eberrada kale intaa raacsana noloshu ay la timaaddo ee waxyaabaha la daawadiyo waxyaabaha la dhagaystaa. Si fiican noloshaada maanta ugu fiirso. Inta aad hees dhegaysanaysid, inta aad musalsal daawanaysid, inta filmo Hindiya daawanaysid ama fambroj aad daawanaysid, ha sugin noloshaadu inay hal ka soo baxdo. Ilaa aad kuwaa goysid oo booskooda aad wax ka wanaagsan ku beddeshidna, noloshaadu isma beddelayso. Midna ogow, dunida waxaa laysku dhaafay waa hanka sare. Waxa lagu kala tegey waa taa. Waanse ka xumahay, dukaan lagu iibiyaa ma jirto. Dukaan iyo bakhaar u furan oo hanka sare lagu gadaa ma jirto. Waayo, waxyaabaha dunida la iibiyaa waa waxyaabaha bini'aadamku aysan haysan. Maanta baabuur haddaadan haysan, waa iib, suuquu yaallaa. Haddaad aragtid kaba qof iibinaya, waxaa loogyahay cid u baahan inay jirto. Shayga aan loo baahnayn cidina ma iibin karto, cidinana ganacsi kama raadiso. Fiiri maanta hanka sare. Maanta dunida meel lagu dhigo oo lagu leeyahay hanka sare waa kan oo lagu siinayaa miyuu jiraa? Maya. Waayo, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka yimaadaa. Qof walbana waa uu la yimid adduunyada tan, marka uu korayoo caqli yeeshana wuu ku dhex jiraa. Hankaa sare ee kugu jira ee hurda ee sariirta iska jiifa ilaa uu hurdada ka kacana, ha filin in booska nolosha aad ka joogtid iyo qaabka ay u taallo iyo ciilkanaad ku jirtid iyo dhiigla'aantan ku haysa iyo tabcaankanaad nolosha ku tahay, daalkan tirada badan ee aad ku dareemaysid, stresska nolosha oo dhan, ha sugin inaad ka dhex baxdid. Waxaan u malaynayaa khabar ka murugo badanoo qofku isagoo dayacan uu ku sugan yahay oo kan aan ka ahaynoo uu maqlaa ma jiro. Waana runta kharaar ee maanta laq.